Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Waxaan ordayaa, ordayaa, dugsiyada u aadaa. Waxaan ordayaa, ordayaa, dugsiyada u aadaa, inaan aqoon kororsado dalkayga.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyhi wasalam. Ardayda fasalada meska joogaan, waxaan rajayaa fiicantiin. Kusoo dhawaada casharkeeni 14aad ee complete algebra aan ugu magac darnay. Marka casharkii hore waxaan soo dhiganay waa factorizing baan soo bilownay, quadratic equationka, weliba qaybta koowaad ee factorizingka. Marka factorizingka part two-giisa baynu xisadan eegi doonaa insha Allah. Factorizingka part two-giisa, ardayda, waa qaabkan iyaduna. Equationka horta quadratic equation waxay ahayd equation kastoo qaabkaa u qoran bay ahayd: x square plus bx plus c equal zero. Marka saddex hore waxaan soo aragnay iyadoo sidaas maqantay, laakiin maanta iyadoo waxay dhamaystiran waa kan: x square minus 5x plus 6 equal zero. Sidaadi maanta waa six oo way joogtaa. Weliba waxaa lagu yiri a-daaduna markaa waxay la mid tahay maxay? One. A-daadu markay one la mid tahay, a-daada halkaa hore a-da markay one la mid tahay, bal qaabka looga shaqeyn isla eegi doonaa. Solution baan qoranayna. Ugu horeyn laba bracket baan furanaya. Tallaabada koowaad aan qaadaya waxa weeyaan laba bracket baan furanaya. Markaan furto, x square kaasaan kala qaadaya, x iyo x baan u kala qaadaya, x saa dhexe ama x square ka ayaan kala qaadaya, laba x baan kala dhiganaya, labada bracket kala dhiganaya. Tallaabada ku xigta waxaan isweydiinaya lambar marka laba jeer la isku dhufto ay siiya six, marka la isu geeyana ay siiya five, waa maxay lambarkaasi? Lambar haddaynu isku dhufano, laba lambaroo markaan isku dhufano ina siiya six, markaynu isu geynana ina siiya five, waa maxay labada lambar? Simply waa two three, two iyo three weeyaan. Two three ku dhufo waa six, two three uge waa five. Labaduba markaa waa isku calaamadna weli. Marka calaamadaas maxay sheegaysaa? Inay labaduba isku calaamad yihiin. Haddii halkaas plus waa isku calaamad, calaamadooda labaduba waa maxay markaa? Halkan hore waa tataale weeyaan, waa minus. Saa daraaddeed waxaan odhanaya laba bracket baan furanaya. Ugu horreyn labada x baan kala dhiganaya labada bracket. Hadday y tahayna labada y baan kala dhiganaya meesheeda, equal zero baan odhanaya. Tallaabada ku xigta labaad waa maxay? Markaan tallaabada koowaad intaas sameeyo, tallaabada labaad waxaan odhanaya, arday, lambarkaas ka fikiraysa marka laba jeer la isku dhufto ina siiya six, laba marka la isu geeyo labada lambarna ina siiya five, waa maxay labada lambar? Waa two iyo three bay noqdeen. Two iyo three soo qaado, waa kuwan. Calaamadahoodina waa isku mid, halkan ay sheegaysa isku mid yihiin. Marka labada waa minus. Markaa waay tallaabada ku xigta wax kale maaha, arday, bracketkan horena gaarkiisa zero leekaysi, bracketkan dambena gaarkiisa zero leekaysi. Bracketka hore oo ah x minus three ayaan leekaysiinayaa zero. Sidoo kale maxaan leekaysiinayaa? Or baan odhanayaa x minus two iyaduna equal zero. Kadibna laba qiime x halka iga soo kala baxaysa waatan. Markaa x minus three equal zero or x minus two equal zero. Waay maxaan sameynaya marka? X one tayda maxay leegtay? Dad minus three ga iska wareejiyo, xaggan zero ga soo wareejiyo, muxuu noqonaya? Plus three. X two dayna maxay noqonaysaa? Minus two iska wareejiyo, muxuu noqonaya? Plus two. Xabaddan labada ardayadana soo eeg. Waxaa lagu yiri y square minus y square plus y minus 12y equal zero. Qiimaha y baa laynaga rabaa. Marka waa inay laba value yeelataa. Tallaabada koowaad aan qaadi jirnay maxay ahayd? Laba bracket furo. Haye, tallaabadiina labaad, arday, waa maxay? Markii laba bracket furano waxaan isweydiinayaa lambarka marka laba jeer la isku dhufto isiiya 12, marka laba lambaro markaan isku dhufano laba jeer ina siiya, markaynu isku dhufano laba lambaro markaynu isku dhufano ina siiya 12, haddaynu kala jarnana ina siiya one, waa maxay labada lambar? In la kala jaray horta maxay sheegay? Halkaas ay sheegtay calaamadaas. Halkaas hadday minus tahay macnaheedu waad kala jaraysaa labada lambar, way kala calaamad weyn, waad kala jaraysaa. Saa daraaddeed laba lambaro marka la isku dhufto ah 12, markay kala jarnana one ah, waa maxay labada lambar? Dee waa three iyo four. Three four ku dhufo waa 12. Sidoo kale four three ka jar waa one. Saa daraaddeed maxay noqdeen? Three iyo four. Waa kuwan markaa three iyo four. Calaamadoodii baan rabaa haddaba. Calaamadahoodu way kala calaamada weyn. Horta halkaas ay sheegtay inay kala calaamada weyn. Ka weyn calaamadiisuna waa calaamadda halkaa hore taalla. Halkaa hore hadday minus tahay, ka hore ka weyn baa minus. Halkaa hore hadday plus tahayna, ka weyn baa plus. Imika halkaa hore waa plus. Saa daraaddeed labada lambar way kala calaamada weyn, ka weyn baa ah plus, ka yarna waa minus. Tallaabada xigta waa maxay? Dee bracketkan horena gaarkiisa zero leekaysi, bracketkan dambena gaarkiisa zero leekaysi. Waaye x minus three equal zero baynu odhanaynaa or ama x plus four equal zero. Kadibna mid kasta gaarkiisa zero leekaysi. X ta koowaad maxay noo leekaanaysaa? Minus three iska wareeji, xaggan zero ga wareeji oo plus three buu noqonaya. X ta labaad maxay noo leekaanaysaa? Plus four iska wareeji, muxuu noqonaya? Minus four. Waa simple weeyaan. Xabaddeena ku xigta, ardayda, saddexaad isla iyaduna waxaa laynagu yihi k square plus nine k plus 20 equal zero. Tallaabada koowaad aan qaadi jirnay maxay ahayd? Solutionkana markaan qoranno laba bracket baan furanaya. Tallaabada koowaad, step one, xarafka halkan yaalla, x ama w ama y ama k wuxuu yahay baynu soo qaadanaynaa. Cafwan, halkan xarafka yaalla, xarafkan aynu isticmaalnay run ahaantii sax maaha. Haddaynu isla haddayn saxayna insha Allah. Markaa waad ka raali ahaanaysaa halkaa. Ha, waa inaga imika hagaajinay. Waay halkan markaa way baa taalay. Saa daraadeed halkaa x noo oo lamaysa, dee waa xarafkan aad isticmaashay meesha taalay baa yaalay, x bay iyo kaaga dhigin. Markaa sidaasoo kale imika yaan x kaaga dhigin, arday. Waxa weeyaan xarafka meesha inoo yaalla waynu isticmaalnaa. Markaa saa daraadeed y Ayuunba hadday y meesha taallo, y baad isticmaalaysa. Hadday x taallo, x baad isticmaalaysa. Hadday k taallo, k baad isticmaalaysa. Iminka tanoo kale k baa inoo taalla, laba k baan kala dhiganaya labadeeda bracket. Tallaabada ku xigta waa maxay? Markaa labada markaan laba bracket furto, xarafkan soo kala qaada, labada dhinac kala dhigo. Waxaan sameynayaa equal zero baan odhanayaa. Kadibna waxaan isweydiinaya lambarka marka la isku dhufto ina siiya 20. Laba lambar marka la isku dhufto 20 ina siiya, markaynu isu geynana ina siiya nine. In la isu geynaya maxay sheegay? Halkaas ay sheegtay dhexe. Halkaas hadday plus, labada lambar waa isku calaamad. Dee labada lambar hadday isku calaamad leeyihiin, simple, waa la isu geeyaa. Saa daraaddeed labada lambar waynu isu geynaynaa. Marka labada lambar marka la isu geeyana nine, marka la isku dhuftana 20 waa maxay? Dee waa four iyo five. Afar shan ku dhufo waa 20, afar shan uge waa sagaal. Saa daraaddeed labada lambar maxay noqdeen? Four iyo five. Labadaba calaamadooduna waa maxay? Waa plus. Halkan hore waa tataala weeyaan. Maadaama isku calaamad yihiin, calaamadooduna labaduba waa plus, halka hore ay sheegaysa. Saa daraaddeed maxaa sameynaya? Dee k plus four na gaarkiisa zero lekaysi, sidoo kale k plus five na gaarkiisa zero lekaysi. Kadina qaabkani noqonaysa k plus four equal zero or k plus five equal zero. Talaabada ku xigta waa maxay? Dee iska wareejisaan k qiimeeda hore. K one maxay laagtay? Marka four kan iska wareeji, muxuu noqonaya? Minus four. K two na maxay laagtay? Plus five kan iska wareeji, muxuu noqonaya? Minus five. Xabadeena ardayda ugu dambeysa waxa weeyaan xabadeena liida. Waxaa lagu yiri x square minus two x minus eight equal zero. Talaabada koowaad aan qaadayna waa maxay? Laba bracket furo. Talaabada labaad waa maxay? Markaan x x xarafka halkan yaalla x x baan kala dhiganaya. Hadduu x yahay, laba x baan kala dhiganaya, equal zero baan odhanaya. Haddaba halkan maxaa imanaya baa su-aasha. Su-aashu waxay tahay, halkaa lambarka imanaya waa maxay? Dee waxaan isweydiinaya lambarka marka laba jeer la isku dhufto, laba lambaroo markaan isku dhufano ina siiya eight, haddaynu kala jarnana ina siiya two. In la kala jaray maxay sheegtay? Halkaas ay sheegtay. Halkaas hadday minus tahay, way kala calaamad duwan yihiin. Laba shay kala calaamad duwanna waa la kala jaraa. Ka weyn calaamadiisuna waa ta halka hore taallo, waa minus. Saa daraadeed laba lambar markaan isku dhufano eight, markaynu kala jarnana ah two, waa maxay labada lambar? Waa four iyo two. Afar laba ku dhufo waa sideed, afar laba ka jar waa labo. Saa daraadeed waa four iyo two. Soo qaada marka, waa four iyo two. Ka weyn calaamadiisuna waa ta halka hore taallo, waa minus. Marka ka hore four ka baan siinaya minus, ka yar ee two gaana plus baan siinaya. Dee mid kasta gaarkiisa zero u leekaysi. X plus four na minus four na gaarkiisa zero u leekaysi, x plus two na gaarkiisa zero u leekaysi. Haddana x one maxay leegtahay? Dee minus four iska wareeji, waa plus four. X two na maxay leegtahay? Plus two iska wareeji, maxay noqonaysaa? Minus two bay noqonaysaa. Waay, billahi tawfiiq. Marka insha Allah homeworkan yarna waa isku dayi doonta hadduu Ilaahay ka dhigo. Factorizingkeeni waa isla labadii hadda aynu isticmaalinay. Xabadan koowaad waxaa lagu yiri x square plus six x plus nine equal zero. Marka jawaabaha kusoo bixi doonaan x taadu labadan jawaabood bay noqonayaan, waa five iyo minus five iyo minus one. Xabadda labaad iyaduna ardayda waa tan, waa y square plus seven y plus six equal zero. Jawaabaha inoo soo bixi doonaan hadduu Ilaahay ka dhigo waxay noqon doonaan labadan jawaabood bay noqon doonaan. X ydeena koowaad waxay leekaan doontaa qiimahan ay leekaan doontaa, qiimahan ay noo leekaan doontaa. Marka y one laba ydu laba qiime kala yeelan doontaa. Mar ydaada waxay kusoo bixi doontaa minus six, marna ydaada waxay kusoo bixi doontaa minus one. Marka insha Allah labada xabaa la isku soo dayo. Khayr badan baan idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fiidiyowadana waxaan soo jeedin lahaa ardayda kale ha la gaarsiiyo, ha lagu share gareeyo groupska maadaama ay duuban yihiin. Fadlan ardayda kale aan ogeyne warmoogayaasha ha la gaarsiiyo, ardayda groupka class eightka ha loo share gareeyo insha Allah videoska si ay uga faa'iidaystaan. Khayr badan baan idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Waa kulanti dambe.
Allow macallinkeena kaal.
Allow kaal, aakhiri adduunkaba Allow kaal.
Inkaashaba u hiiliyo.
Allow kaal, kaal, kaal.
Wuuna ababinaaya.